OGF ina Geela Faarax laga iibiyo, naga iibsada, idinkaa lacag badan haysteen, ka bacdina lagu furto, dhaqaale badan laga siiyo. Hadhowna ishooda sirdoonka Jabuuti iyo kuwa Etoobiya isha ku hayaan dhaqdhaqaaqooda, oo meeshii kasta ay maraan la yidhahdo hala baadho nimankaa, waanu ka shakinee, oo si ay Maraykankiiyo loo gudbiyo, kuwa Imaaraadka, airportada Imaaraadka lagu kontaroolo, kuwa Jabuuti lagu kontaroolo, meel kasta oo macdantaas si looga dhigo kiis shirkadaha lagu baabiyo, la idhaahdo waxay ku wadeen Iiraan bay ku wadeen iyo Waqooyiga Kuuriya ku wadeen iyo macnihi waa macdanta lagu bacrimiye baa la yidhi. Waxa nuclearka la idhaahdo ee uraniumka la idhaahdo, macdanta lagu dabeedna si loo mashimo ganacsatada reer Somaliland ee qaranka baa macdantaas meel laga keenay lama garanayo, in markii hore Etoobiya laga qoday iyo kale meerkurida Etoobiya laga helaa, Etoobiya laga keenay, Jabuuti baa lasoo mariyay, dabeedna Hargeysa lasoo geliyay. Wax rabaa in ganacsatada reer Somaliland waaweyn shirkadaha laga iibiyo, ka bacdina dhaqdhaqaaqooda ishaa lagu hayo meesha ay marinayaan, inay airportada Imaaraadka marto, inay kuwa Yurub marto, inay kii kasta meeshii kasta ee nin ganacsado reer Somaliland oo bahashaa inuu wax ka iibsaday lagu tuhunsan yahay, meel kasta uu marayo in taftiish lagu qaado, ka bacdina qofka laga helo lagu yidhaahdo wuxuu la shaqaynayay Iiraan, wuxuu la shaqaynayay Waqooyiga Kuuriya, wuxuu dabadeedna halkaa shirkadihiisa lagu xidho, hantidiisa, akoonidiisa o dhan lagu xidho, Somaliland oo dhan lagu wanjalo oo kiis looga dhigo, hantidooduna ay ku baaba'do. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha laga digtoonaado oo ha la ogaado, shirkadaha ganacsigana ha loo sheego iyo shaqaalahooda inay iska ilaaliyaan mishinka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.